Qaranka maanta aan u sheegayno doonleyda ka shaqaysato biyaha Soomaaliya in oo weliba habeenka jiidmada aada, sida fuurboortooyinka, voolvayaasha.
Taagan yahay. Marmarka qaarkoodna waxaa laga yaaba hadallo qaarkood inaa idin dhahana laga yaaba. Marka waxaa idinka codsanayna idinkuna inaad nacafisaan. Marmarka qaarkood marka idinku soo qeylino, waxaa idinka codsanayna, walaalayaal, inaad nacafisaan liana naceeb. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta sharafta leh ku xiran channelkayga Bandar Media, Bandar Banaadir. Bandar Banaadir waa channel loogu talagalay dulmayaasha dumal Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Bandar markasta waxay la shaqeysaa masaakiinta dhibaateysan oo xaqooda maqan. Alla subxaana wa tacaala ayaanu u baryaana cid kastoo dulman oo xaqu ka maqanba Alla subxaana wa tacaala xaqooda soo saaro. Intaa kadib kusoo dhawaada barnaamijkan isbuuclaha ahaa ee Runsheeg. Isku soo noqod wanaagsan, walaalaha sharafta leh channelka ku xiran channelkayga Bandar Media. Ku leenahay hadday maalin ku tahay maalin wanaagsan, hadday habeen ku tahay habeen wanaagsan, hadday galab ku tahay galab wanaagsan. Meel kastoo joogtaan Alla subxaana wa tacaala haddii ku xifdiyo. Intaa kadib barnaamijkayga isbuuclaha maanta waxaan kusoo qaadan doonaa, hadduu Alla subxaana wa tacaala uu idmo, barnaamij aan maalmo badan aan waqti badan geliyey, aan rabay in uu hergelo, oo maanta la iisoo sheegay inuu hergelay. Kulankii jimcalaha, jimcaha, barnaamijkii jimcaha la sameyn jiray ee muusiga ahaa ee munkarka lagu faafinayay ee magaalada Muqdisho, khaasatan degmada Xamarweyne, khaasatan masaajidka weyn ee jaamaca hortiis lagu qabanayo, oo maanta la joojiyey, ayaanu fariin idinkaga hayaa iyo qaabka loo joojiyey, insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo ana insha Allahu tacala aan kusoo qaadan doonaa, hadduu Alla subxaana wa tacaala ibn sida shaashada idinkaga muuqdo, nabadoon Xaaji Kamaal Maki Aways oo ah guddoomiyaha iskaashatooyinka ee Dalkulmis, oo baaq usoo jeediyey kalluumaysatada Soomaaliyeed ee ka kalluumaysada xeebta weyn Liido. Insha Allahu tacaala ayaan kusoo qaadan doona hadduu Alla subxaana wa tacaala uu idmo. Haddaan ugu horumarsiino barnaamijkeena, waxaan maalmahan xoogga saareynay ama ku mashquulsaneen barnaamij lagu dhaqangelinayay dalkeena Soomaaliya, khaasatan degmada Xamarweyne, khaasatan banaankii weynaa ee masaajidka weyn ee jaamaca. Barnaamij loo sameeyey in ummadda lagu fasahaadiyo ama lagu lumiyo, oo loogu talagalay music aan yani in dadka waqtiga loogu lumiyo, dadka xaafadaha jooga in waqtiga laga lumiyo, sida shaashada idinkaga muuqdo, in battery lasoo qaato, organ lasoo qaato, fanaa meesha soo fadhiisto, mixer meesha lasoo dhigto, xataa drum lagu duubo ayaa maalmahan ka socday degmada Xamarweyne. Waxaan xoogga saarnay sidii barnaamijkaas loo joojin lahaa. Waxaan la hadalnay odayaasha ee degan degmada Xamarweyne, waxaan la hadalnay siyaasiyiinteena ayaan la hadalnay, ilaa odayaasha ilaa dhalinyarta aan la hadalnay. Waxaan u sheegnay barnaamijkan meeshaan lagu qabanayo in uu yahay barnaamij loogu talagalay in waqtiga laydinkaga lumiyo, barnaamij loogu talagalay in sumcadiina lagu dilo, barnaamij loogu talagalay in diinta laydinkaga saaro. Marka waqti badanaa gelinayd, walaalo badanaa ila shaqeeyay, walaalo ila shaqeeyay, kheyr Allaha siiyo. Mar hor ka horeysa waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa Allihii subxaana caza wajalla ee i waafajiyey in barnaamijka aan ka hadlo. Waxaan kaloo ugu mahad celinayaa dadkii hawshan ayagana igu baraarujiyey inaan barnaamijka aan ka hadlo. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinaya ayagana walaalihii ila shaqeeyey ee hawshan garab igu siiyey in barnaamijkan uu dhaqan galo. Waxaan kaloo aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinaya jameecadda masjidka weyn ee jaamaca, odayaasha jameecada ah ee masaajidkaas ku dukado ee dhalinyarta meesha ku dugtaan, oo barnaamijkayga markay maqleen ay ku dhiiradeen inay barnaamijka ay joojiyaan. Waxaa idin leenahay jazaakum Allahu khayran jazaa wa kathara Allahu amthaalukum. Barnaamijka sidaa u joojiseen ayaan Alla subxaana wa tacala idinkaga baryaya inuu ajri xasanaad idinka siiya, insha Allahu tacaala. Rasuulka sala Allahu calayh wasalam xadiis waxaa jira uu dhahayo: "Man ra'aa minkum almunkar falyuqayir biyadihi, fain lam yastadic bilisaanihi, fain lam yastadic fabiqalbihi, wadalik adcafu liimaan." Rasuulka sal Allahu alay wasalam wuxuu dhahay haddii midkiinan munkar uu arko, ha ku joojiyo gacanta, ha ku joojiyo gacantiisa, ha ku joojiyo, yacni awood ha sheegto. Hadduusan awood u awoodin, laga awood badan yahay, carabka kula dagaalamo. Haddii carabka hataa uu ka baqayo in carabka lala dagaalamo, xataa alcumuum qalbiga ha ka kiraadsado. Wadalik adcafu liimaan, taasa ugu daciifsan oo meesha ugu dhawaata aad qalbiga takanac. Marka waxaan leeyahay walaalahayga barnaamijkan maanta joojiyey, hawshaan la rabay, jalaafadan noola soo dhigay oo la rabay in waqti nagala lumiyo, odayaashii joojiyey, waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu khayr, Allah idin barakeeyo. Odayaashan waxaan leenahay xaqiiqatan Bandar Media mar allaala markaan barnaamij aragna waa soo qeelinaa, anaga idinkaa idin soo qeeldhaamina. Waxaan badanaa u qeelinaa markaan aragno in laydin dulminayo kale ama oo khadka lagaa luminayo kale oo adiga u jeedin aan kula arko barnaamij. Markaan arkaan soo qeelinaa, waxaan dhahnaa: "Odayo, waxaasaa dhacay, dhibkaasaa taagan yahay." Marmarka qaarkoodna waxaa laga yaaba hadallo qaarkood inaa idin dhahana laga yaaba. Marka waxaa idinka codsanayna idinkuna inaad nacafisaan. Marmarka qaarkood marka idinku soo qeelino, waxaa idinka codsanayna, walaalayaal, inaad nacafisaan, li'aana naceeb baa idin qabna ma ahan markaa idinku soo qeelino.
Waa jeceel la idin qabna keliya waa waxaa idinkugu soo qeylinayno. Laga yaabo dadka qaarkood inay markay arkaan markaan qeylinayno kale inay dhahaan Bandar Media waa waalanta, waxba iska sheegaysaa, laakiin wax kale maahane, waxaan u qeylinaa inaan idin sheegno wanaagga, idin sheegno xumaanta idinkaga reebno. Lianna fiiri, qofka bini aadanka marka ogsoon tahay mar kastaba ilaaha dhan bini aadan kaamil ma ahan, waa qaldami kartaa, waa saxnaan kartaa, laakiin markasta waxaa lagu dadaala in wanaaga, in saxnaanta la badiyaa lagu dadaala. Bal aniguse waxaan markasta u qeeliyaa wax kale maahan inaan idinka runta idin sheego oo wanaaga qaabkaad wanaaga u qabsan lahayd inaan idin sheego. Laga yaabo inaan qaldanahan, laga yaabo haddii qaldanahan walaalaha sharafta leh odayaasheeda ah inaad ila soo xiriirtaan, ii sheega meeshaan ka qaldana. Insha Allahu tacaala waxaan xooga saari doonaa inaan qaladaadkayga aan yareeyo, walow marka qaarkood spirit i qaadayso oo jeceel idin qabo darteeda aan u qeylinayo. Taana insha Allahu tacaala waa jeceel idin qabo le ka imaanayso maahan, naceebaa idin qabo maahan. Odayaasheeda ayaan ka raaligelinaa haddii hadalla qaarkood culays badan idin dhahay. Laga yaabo inaad dhibsataan, laga yaabo inaad tirahdo ninkan hadallada uu ku hadlayo maba kontroolna. Aadaan u kontroolanahay, laakiin marmarka qaarkood bini aadanaan ahay, waxaa laga yaaba in carada iga tan badataa laga yaaba markaan idinka idinku qeylina insha Allahu tacala, laakiin waa jeceel idin qabo mooyaane naceeb idin qabo maaha. Waxaan kaloo meeshaan rabaa fariin idinka aan ugu sii gudbayo walaalahayga siyaasiyiinteeda iyo maxaa la dhihi jiray xildhibaanada beelaha Banaadir ee kasoo jeedo, ilaa guddoomiye kasoo bilaab, ilaa xildhibaan, ilaa ra'iisul, ilaa ay wasiir. Waxaan leeyahay walaalayaal, aniga naftiga marka qaarkood waa idinku soo qeeliyaa. Waxaan idinku soo qeelin wax kale maahane inaad update naqataan oo ummadda la jaan qaataan oo maxaa la dhihi jiray, maadaama dad la kukuusay aad naqateen oo meel laydinku kuusay, idinkuna ha iska dhigina, ha kala tafraariq ha naqanine, gacmaha isqabsada un taawa. Marka idinku soo qeylina waxaan rabaa inaad gacmaha isqabsataan oo shan qofood oo ka badiya 100 qofood ka badiya inaad naqataan. Idinkoo shan leetiin inaad ka badisaan boqolaal ruux inaad ka badisaan keliya aan ugu talagalaa. Mararka qaarkood waxaa update idinku sameeyaa. Tusaale ahaan, Soomaali waxay tirahdaa faraska maxaa usha loogu dhifanaa? Faras oo lacag badan laga soo bixiyey, intaasoo milyan, intaasoo kun laga soo bixiyey, maxaa faraska yani usha loogu tumaa? Wax kale ma ahane, qofkii faraska lahaa naceeb u garaacaya ma ahane, waa jaceyl uu qabo, laakiin waa inay farastaas dheerayso oo yani naqato horyaal, inay naqato keliya ayuu usha ugu dhiftaa. Ana taasoo kale marka qaarkood markaa idin soo fariisto oo idin karbaashaayo oo usha idinkugu tumaya ujeedaan, naceeb baa idin qabo maahane. Dhammaantiin waxaa idin jeclahay si Al subxaana wa tacala uu ogyahay idin jeclahay, laakiin laga yaabo markaan hadallada qaarkood idin dhaho idinkan inaad dhib u aragtaana laga yaaba. Idinkan waxaa idin leenahay haddii lacala hadalla qaarkood aan idin dhahay oo culays a u dareenteen, walaalayaal, walaaleygaa tihiin, iga raalli ahaada. Jaceylka iga keenay, yani awood wax iga tambadiyey, jaceylka idin qabaa iga tambadiyey. Cid kastoo magaciisa sheegay ama magaciisa aanan sheeginbe oo laakiin aan kusoo qeeliyeybe, wanaagaagaan u shaqeynaya mooyaane naceeb aan ku qabo maaha. Taana insha Allahu tacala waa idinka raaligelin haddii aad dhibsata hadallada qaarkood. Waxaan kusoo gabagabeynayaa maanta waxaa xeebta Liido shir jira aad ku qabtay nabadoon Xaaji Kamaal Maki Aways oo ah guddoomiyaha iskaashatooyinka ee Dalkulmis ee magaalada Muqdisho ee Soomaaliyeed, weli ee Soomaaliya, isagoo dadka kaga digayay sida maalmahan waxaa la sheegayay inay dabeelo nagu soo food leeyihiin oo badaha badda biyo badan ay keenayso oo in badan dhibaatooyin inay imaadaan laga baqooyo. Marka nabadoonka waxa uu sheegay in bahashaan aad iyo aad yani khatar u tahay, laga digtoonaado qolada badda aadaysoo kale markay badda aadayaan inay ka fiirsadaan oo yani maxaa la dhihi jiray aysan ku degdegin haddii badda ay kacsan tahay oo kale aan lagu degdegin insha Allahu tacala. Nabadoonka hadaladiisa waxaa ka mid ahaa sida tan, ila dhegeysta insha Allahu tacaala.
Gudoomiyaha iskaashatada Dankulmis ee xeebaha Soomaaliya, nabadoon Xaaji Kamaal Maki Aways. Waxaan rabaa duulaha raalli ka noqdo maanta inta inaan uga diro idaacadda qaranka. Horta waxaan kusoo dhaweynaya sida ay mar walba ay nooga warqabaan oo arrimaheena badda ay uga warqabaan. Waxaan rabaa duulaha raalli inaan ka hadlo wacyigelin loo sameynayo doomaha badda ka shaqeeya amba aada kalluumaysiga oo leh habeen iyo maalin. Aan rabnaa duulaha raalli inaan wacyigelinta uga soo jeediyo, wacyigelintaas oo daba taagan xilliyo oo waxaana soo galeen oo hadda la sheegay dabeelo inay jiraan, roobabna ay la socdaan. Waxaan rabnaa marka ka hortag inaan sameyno. Balaayada waxay leedahay amba ka dabatag ma lahane, ka hortagay leedahay. Ka dabatagana wixii baaba'ay aan un la sheegaa amba dhibkooda laga hadli doonaa. Marka waxaan rabnaa duulaha raalli ka noqdo dadaalka hadda aan wadno oo aan macnaha wacyigelinta aan idaacadda qaranka maanta aan u sheegayno doonleyda ka shaqaysato biyaha Soomaaliya in oo weliba habeenka jiidmada aada sida fuurboortooyinka, voolvayaasha, in ay ka warqabaan nafsadoodana ay kaga taxadiraan dhibka iyo dabeelaha la sheegaayo. Markii doontii badda ay ku jirto roob xoog leh uu ku yimaado, roobka hore roob caadiya lagu dhumi jiray amba doomihiin ay ku baabi'i jireen amba ay ku dhumi jireen. Roobabka hadda la sheegaayo roobab dabeelo xoog la wato waa la yiray.
Marka waxaan rabnaa inaan u faa'iideyno dadka doonleyda, aan uga sheekeyno, aan u shaqayno, wixii nooga aadanna aan samayno. Waa wacyigelin wax nooga aadan inaan dhahno: walaalow, badda xumaatadeeda iyo ficnaanteeda inaa kala ogaado, hadday inay xuntahay aragtid.
Kaasina wuxuu ahaa nabadoon Xaaji Kamaal Maki Aways oo ah guddoomiyaha iskaashatooyinka ee Dankulmis. Fariintaas ayuu usoo jeediyey. Waxaan rajeynaya, insha Allahu tacaala, cid kastoo aragtaba ama daawataba ama dhegaysataba in hadalkaasi ay dhugnuglaadaan, lianna sida la sheegayo dabeelahan maalmahan aad iyo aad ay usoo bateen. Waatana aragteen meelo badan biyo badan ay ka da-een. Waxaa ugu dambeeyey Baydhaba ugu dambeysay daraad roob xoogle ayaa ka da-ay oo meelo badan biyahaad fatahaad badana ka dhac, walow dadka badan qaarkood ay ka badbaadeen, laakiin dadka qaarkood sida la sheegayay in meelo badan ee biyahaasita ee dhaawac ay dhibaatooyin ay gaarsiiyeen. Marka insha Allahu tacala, walaalayga Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, waxaa idin leenahay foojignaan hala sameeyo. Maalmahan jawiga waa isbedelay. Ilaahay qaatimada hala noo suubiyo. Waxaa laga yaabaa aakhir zamaana lagu jiraa, sida rasuulka uu sheegayay. Rasuulka sal Allahu alay wasalam wuxuu sheegay calaamadaha yani aakhir zamaanka waxaa lagu kasaa, waxaa badanaya uu dhahay zilzaalkiyaa badanaya, fatahaadiyaa badanaya, munkurkiyaa badanaya uu dhahay. Marka insha Allahu tacaala aan iscafino oo ha lagu dadaalo cibaadadan, ha lagu dadaalo cabsida Ilahina, ha lagu bada insha Allahu tacaala, halana fogjignaado. Marmarka qaarkood haddii culeys la dareemane, Allah subxaana watacaala ha loo dhawaado. Ilaahay ninkii uu dhawaado ayuu horumar siinayaa. Ninkii Allah subxaana watacaala uu dhawaado ayuu mar kasta badbaadinaya insha Allahu tacala. Barnaamijkeygana caawa inta aan kusoo gebagabeynaya, waa walaalkiina Maxamed Xaaji Amiin oo idin leh salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.